Gudoomiyaha guud ee hay-adda qaran ee maareynta deegaanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan NEMA, Mudane Geoffrey Wahuga, oo shirkana jaraa'id oo warbaahinta uu kula hadlay ku qabtay xafiiska guud ee hay-addan ay ku leedahay magaalada Mombasa ee gobolkan xeebta, ayaa waxa uu ku sheegay in ay haatan ay mamnuuceen adeegsiga qaar ka mid a bacaha ay dadka ku qaataan alaabaha, taasi oo uu sheegay in marka la eego tayadoodu ay aada u hooseyso. Wuxuuna uu sheegay Wahuga, iyagoo kaashanaya hay-adda tayeynta waxsoosaarka ee KEBS, in ay mamnuuceen adeegsiga bacahani, 31-da bishan wixii ka dambeeyana aan la adeegsan doonin bacahan.
The alternatives are many, but it is not the work of the government to tell you what you can use, because we already told you many times we want Kenyans to innovate. The alternatives are on display. Anything which is non-plastic and which is reusable, you can use that. What we have banned are the plastic carrier bags, flat bags, and this is plastic. So if you have cloth, if you have paper, if you have even the woven ones, the ones which are recyclable, because we have some made of plastic, but they are woven and they look like gunias, the ones we do. We have gunny bags.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladani Mombasa ayaa siyaabo kala duwan fikirkooda uga dhiibtay arrintani, iyagoona sheegay in ay khaati ay ka taagan yihiin amarada isdaba yaalla ee dowladda ka soo baxaya.
Saacawo, waxaan ku weydiinaa, tan haddaa diidda, haddii la diido, maxaa waxa lagu xiraa?
Tan maxay ku fiican tahay marka?
Yah.
Tan maxay ku fiican tahay tiri?
Tan waxay ku fiican tahay, saaxo, waxaa waaye customer markii wax ay kaa gataan inay baca loogu rido. Maxaa hadda qofka hadduu baca ku weydiiyo, meeshiina dhar ma wax ma haysatid, inaa u soo iibiso ama tan ama inaa u keento oo alaabta ugu ridid. Tan haddaa wayso, ma marka dharka ma ugu ridaynaa marka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la Cabdulqaadir Maxamed Warsame. Waxaan ku suganahay meesha khudaarta lagu gado ee maarkiitiga. Waxa weeye, waxaan maqalnay in bacaha la joojinayo. Bacahan haddii la joojiyo, annagu khudaar baan gadnaa, khudaartana waxa lagu miisa waa bacahan. Marka haddii bacaha la joojiyo, maxaa lagu miisahayaa? Dowladtaas ha noo sheegto. Haddii arrin kale iyadu wadato oo ay siyaasadeeda tahayna, haddii ma fiicnay dadka shacabka oo isaguna iska dhibaatan dhibka ka daaya. Marka annagu bacahana wax ku miisanaa, bacahana dhib ay leeyihiin male.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku sugannahay suuqa Mombaasa Markiiti. Maanta waxaa la sheegayaa dowladda haddana bacdii labaad la keenay inay diidan tahay. Marka annagu waaban yaabannahayba, dowladdu ma wareersan tahay? Macnaheedu suu yahay, bicii horaa la tuuray, kuwo kalaa la keenay, kuwii kale haddana waa la tuurayaa. Maxaanu dadka ugu miisnaa marka? Maxaa lagu miisi dadkii? Dadkii ma gacanta loo saari?
Dowladdu waxay leedahay bacahan khafiif waaye, qofku markuu qaato 10 shilin ka bixiyo wuu iska tuurayaa.
Waxba ma tuuray, bacdu waa iska caadi. Ee waxa kale jira lanoo sheego, haddii kambani kale la wataa lanoo sheego.
Maxamed Awle, ka mida ganacsatada suuqan oo ka shaqaysta. Runtii arrintaas waxaan u aragnaa arrin kolley culeyskeeda wadata, inkastoo dee dowladdu iyo waddankan sharci leeyahay oo dee nidaam leeyahay oo dadku dowladdu ay taqaano wixii dalka dan u ah, haddana kolley culeys baa naga soo wajahay tii hore oo bacihii la mamnuucay oo kastamkii dadkii wax laga gadaayay, bac aaway, bac aaway, qoortaan isku galnay. Marka kolley waxaan codsanaynaa haddii la mamnuuca hataa in dee laga fikero arrintaas oo wax alaabtan wax lagu qaato oo wax lagu gado oo weyn oo macno laho waa loo baahan yahay.
Amarkan dowladda Kenya ka soo baxay ee lagu mamnuucayo bacahan ayaa waxaa haddii hurgalo ay saameyn ku yeelan doontaa qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee bacahan alaabta ku ridi jiray, iyadoona ilaa ay 31-da bishan aan ku jirno loo qabtay ganacsatada inay ku joojiyaan isticmaalka bacahan, iyadoona horey loo mamnuucay bacihii iyagu markaasi madoobaa. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaala xeebeedda Mombasa.